Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay dowladda federaalk Soomaaliya kala tashato xiriir kasta oo ay la sameyneyso maamulada Jubbaland iyo Somaliland. Bayaan ka soo baxay dowladda Kenya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa lagu yiri: Kenya waxay si aan mugdi ku jirin u aqoonsan tahay dowladda federaalk Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho inay tahay hay'adda keliya ee sharci ah oo mas'uul ka ah maamulka arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale, Kenya waxay sheegtay in xiriirka ay la leedahay maamulada Jubbaland iyo Somaliland uu salka ku hayo danaha amniga iyo ganacsiga. Bayaanka dowladda Kenya ayaa lagu xusay in xiriirka ay Soomaaliya la leedahay uu salka ku hayo ixtiraam iyo kalsooni, iyadoo la ilaalinayo lana ixtiraamayo mabaadi'da Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Urur Goboleedka Bariga Afrika (IGAD). Dowladda Kenya ayaa sidoo kale sheegtay in Soomaaliya ay u aragto saaxiib dhow oo ay wadaagaan nabadda, amniga iyo horumarka gobolka.